Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba naga daawanaysaan, codsi ka yimid qaar kamid a daawadayaasheedii oo ahaa sida usernameka loo bedelo TikTok ayaan idin hayaa. Codsigoodii ayaan filinayaa, sababtoo ah waxaan ku shaqeeya waa codsiga dadweynaha i daawada, asxaabteyda igu xiran. Qeybtan inboxka calaamada ku dhegan ee ninka sawirka meesha saaran ee me ay ku qoran tahay ama me ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Qeybta midig ay ka jirto inboxka markaa ku dhufatid, kor waxaa ku qoran kal iyo laab. Kal iyo laab markay kor ku qoran tahay waa magacii, waad ujeedaan, waa magacii. Magacii hoostiisa sawirkeyga ku qoran aa ku dhegan ama meesha profile sawirkeygii waaye. Hoos @ShaaciyeOneShow waxaa waaye calaamadii ama magacii ii ahaa usernamekii. Okay, usernamkeygii sideen ku bedeli karaa? Marka ani kor dhow ayaan bedelay, maadaama aan kor dhow aan bedelay ma bedeli karo, 30 beri kadib ayaa bedeli kartaa. Qeybtan calaamadan casaanka ama guduuda ah ayaa ku dhufanaysaa, edit aa leedahay. Magaca caadiga nameka daarti inaad bedeshid halkaasaad ka bedeleysaa, kaliya laab weeyaan name. Meeshaas calaamada falaarta ku dhufanay, kaliya laabaa leedahay, waa bedeleysaa. Haddii aad rabtid usernameka inaad ku dhufatid, calaamada falaarka ayaa ku dhufanaysaa oo magaca ku qoran halkaasaa ku qoraysaa, save aa leedahay, waxaaga saasaa ku dhameysanaysaa. Saas ayaad u bedeli kartaa usernameka. Wixii kaloo su-aal ah aad qabtaan waad i weydiin kartaan, insha Allah. Kheyr badan baan idin rajeynayaa. Haddii YouTube-keygii hore aad subscribe uga hen, fadlan subscribe saar. Haddii hore subscribe aa u saartayna, kheyr badan baan kuu rajeynaya, waadna ku mahadsan tahay. Subscribe saar, like, share. Waa Cabdisalaan Shaaciye iyo YouTube-ka weliba aad naga daawanaysaan waa Shaaciye One Show. Bye.